Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Januarina ay sii gelayso 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda TPLF-ta oo la wareegtay deegaano cusub oo ku yaala xuduudka gobolada Axmarada iyo Tigrayga, mudaharaadyo lagaga soo horjeeda dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ka dhacay gobolka Axmarada, xiisad culus oo ka taagan magaalada Guriceel kadib dagaal xooggan oo maanta ka dhacay halkaasi, iyo qodobadii ka soo baxay shirkii baryahanba ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay, wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mudaharaadyo ka dhan ah dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ka dhaceen magaalooyin ka mid ah gobolka Axmarada. Mudaharaaadyadan ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya lagaga soo horjeeday kadib sii deyntii ay xabsiyada dalkaasi ka sii deysay maxaabiis u xidhnaa siyaasadda oo ka soo jeeday gobolka Tigrayga. Qowmiyadda Axmaarada ayaa lasoo teginaya inay ka xanaaqday sii deynta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xabsiyada ka sii daayey madaxdii ugu sarreysay kooxda TPLF-ta iyo weliba gobolka Tigrayga, waxaana halkaasi ka bilowday mudaharaadyo iyo weliba kacdoonno lagaga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed. Gobolka Axmaarada iyo dadka Axmaarada ayaa horey u ogey inay ahaayeen garabka ugu weyn ee u haystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana dagaalka ku wehelinayay, waxaana haatan ay u muuqdaan inay kasoo horjeedaan guud ahaanba uu janjeeridda uu haatan u janjeero ra-iisul wasaaruhu gobolka Tigrayga, uuna doonaya halkaasi in xal nabadeed lagu soo dhammeeyo. Qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga ayuu ka dhexeeya dagaal soo jireena, islamarkaana haatan ku waday inay ka guuleysan doonaan dadka Tigrayga, waa qowmiyadda Axmaarade. Qowmiyadda Tigrayga ayaa wax ka badan 30 sano kasoo talinaysay dalka Itoobiya, halka qowmiyadda Axmaaraduna ay tabanayso in la gacan bidixeeyey muddadii ay xilka hayeen kooxda TPLF-ta. Waxaana ay haatan dadka Axmaarada iyo weliba qowmiyaddaasi guud ahaanteedaba ay taageero weyn u muujinayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse haatan waxaa bilowday kacdoonna ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib markii uu cafis guud u fidiyey madax sare oo ka tirsanaa kooxda TPLF-ta iyo weliba mucaaradka dalkaasi Itoobiya oo dagaal ba'ani uu kala dhexeeyey. Qowmiyadda Axmaarada ayaa haatan dareemaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu garabkooda kasii baxayo, islamarkaana kaga soo horjeestay dagaalka, waxaana haatan ay bilaabeen kacdoonno ka dhan ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa sii xumaan karaysa haddii ay Axmaaradu ka baxdo garabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ay halkaasi noqonaysaa inay toos isku wajahaan kooxda TPLF-ta iyo weliba dadka Axmaarada iyo dowladda dalkaasi Itoobiya oo dhinaca, taasi oo ceel dheer ku ridi karaysa rajadii laga qabay Itoobiya oo mar labaad kusoo laabata nabaddii iyo xasiloonidii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in tallaabadan uu qaaday uu uga gol leeyahay in Itoobiya ay mar labaad nabad noqoto, islamarkaana lagu qanciyo kooxaha dagaalamaya in ay miiska wadaxaajoodka imaadaan. Kooxda TPLF-ta ayaa horey u dalbatay in loo sii daayo maxaabiista ka xidhan, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u arkay xalka ugu dhow ee lagu soo gabagabayn karayo dagaalada waqooyiga dalkaasi ka holcaya. Balse Axmaarada ayaa u muuqata in kooxda TPLF-ta oo lala heshiiyo inay ku tahay ayaga caqabada koowaad, islamarkaana aanay ku tartami karaynin awoodda dalka Itoobiya. Mudaharaadyo horey loo qorsheeyay inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayay dowladda federaalka dalka Itoobiya joojisay maanta kadib markii la sheegay in la raadinayo xal nabadeed, islamarkaana aan loo baahnayn in la furo buuqyo kale. Dhanka kale, kooxda TPLF-ta ayaa sheegatay guulo waaweyn inay ka gaadhay dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka socday gobolkaasi Tigrayga, waxaana ay sheegtay kooxda TPLF-tu inay la wareegtay magaalooyin cusub oo ku yaala xuduudka gobolada Axmaarada iyo Tigrayga. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay inay la wareegeen magaalo lagu magacaabo Woja, islamarkaana ku taalla xuduudka gobolada Axmaarada iyo Tigrayga, waxaanay sheegeen TPLF-tu inay usoo galeen gudaha gobolka Axmaarada, waxaana ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Kobo oo aan ka dheerayn magaalada weyn ee qadiimiga ah ee Gondar. Kooxda TPLF-ta ayaa baryahanba dagaal xooggan ku wajahaysay ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo kooxdaasi ay ku furnaayeen furimo waaweyn.
Oo ay ku wajahayeen ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada dalka Eritrea oo gudaha usoo galay gobolka Tigrayga, islamarkaana halkaasi ku wajahayay ciidamada kooxda TPLF-ta. TPLF-ta ayaa haatan sheegtay inay weerarada culus ay kusoo qaadeen gobolka Axmaarada ay u saamaxday inay la wareegaan magaalooyin dhowr ah oo ku teedsan xuduudka gobolada Axmaarada iyo Tigrayga. Ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa baryahanba ku waday dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa xuduudka u dhexeeya iyaga iyo Axmaarada. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa la filayay inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga, balse amar ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa lagu hakiyey, waxaana ay ka faa'iideysanayeen kooxda TPLF-tu hakinta uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed hakiyey ciidamada halkaasi ku sugnaa. Waxaana ay maanta soo sheeganayaan kooxda TPLF-tu inay dagaalkaasi guule ka gaadheen, islamarkaana ay la wareegeen magaalo lagu magacaabo Woja oo ku taala gudaha gobolka Axmaarada, waa siday hadalka u dhigeen. Haatan aan aadno magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug oo maanta dagaal xoogani uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan Gorgor iyo booliiska degmada Guriceel. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayay, taasi oo dadka cabsi ku abuurtay, islamarkaana ciidamada ay mid walba adeegsanayeen hub kala duwan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo lagu xidhay saldhigga booliiska Guriceel ay isku dayeen inay xoog kusoo furtaan, waxaana halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maray booliiskii ku sugnaa saldhigga Guriceel oo difaac u galay ciidamada Gorgor. Xiisadaasi ayaa la sheegayaa inay cirka isku shareertay, iyadoo caawa laga cabsi qabo in dagaalkaasi uu dib ugu soo laabto magaalada, inkastoo ay jiraan waanwaano lagu xalinayo khilaafkaasi u dhexeeya ciidamada booliiska iyo weliba ciidamada Gorgor ee ku sugan gudaha magaalada Guriceel. Haatan aan eegno shirkii ka socday magaalada Muqdisho muddada ku dhow toddobaadka oo maanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray warmurtiyeed. Waxaana warmurtiyeedka uu akhriyey warbaahinta afhayeenka ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimow. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.